Kulankan oo isku yimaadeen odayaal dhaqameed, salaadiin, siyaasiyiin, dhalinyaro, haween ayaa ujeedkiisa waxa uu ahaa mid lagu mideynayay beelaha degaha Jubbooyinka ah ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Qaar ka mid ah salaadiinta, waxgaradka, haweenka kulanka kasoo qaybgalay ayaa soo dhaweeyey in beelaha degaha Jubbooyinka la mideeyo, islamarkaana waxay sidoo kale taageero ugu muujiyeen kulankaasi musharax madaxweynaha ee dowlad goboleedka Jubbaland Xasan Caamir Xuseen.
Mudane musharax madaxweyne Xasan Caamir geeska naguma kicin doono, maxaa yeelay wuu u dhashay. Taas horta taasaan ka leeyahay, waa soo dhoweynaynaa. Waxaa kaloo aad ugu faraxsanahay intii deegaanka dhabta ahaa oo aan maanta hor fadhinno oo aan ka tashanayna aayaheenna. Aniga waxaan u aqaanaa deegaan ninka cawska, biyaha, beerta, kalluunka agtiisa ay ka imaato. Soo saas maaha? Innaga waaye marka deegaanka dhabta waa annaga, waa fahan soo maaha? Marka dulmiga dalka haysto, marka koowaad inuu Ilaahay cadaalad nooga bedelo. Annaga ma dhahayno hebel siib hebel geey, inuu Ilaahay cadaalad nooga bedelo.
Dano oo danahayna ah, khaasatan markaan ka soo qaadno Jubbooyinka. Awalan, Jubbooyinka waxaa leh ummadda inta isku imaaday, qabiil walba ha u dhalato. Jubbooyinka waxay u taagan yihiin dadkooda, suldaamadooda, aqoon-yahanadooda, haweenkooda, dhallinyaradooda. Waxay u imaadeen hagafkooda inay ma aragtay ka tashtaan, go'aankoodna ayaga inay gaari karaan. Go'aankaas oo ah waxaa ka mid ah sida hadda maanta qoraalkan inta nagu qoran, ninka walaalkayna ah oo maanta hagafkiisa iyo darajadiisa inas qaban karo meesha as u dhashtay maamulkeed, madaxweynaha Jubbaland Xasan Caamir, aad ayaan u soo dhaweehaynaa horta.
Insha Allah waa laba qodob. Qodobka ugu horeeya wuxuu yahay waa musharaxa madaxweynaha maaragtay muxuu ahay maamul goboleedka Jubbooyinka. Waxaa weeye waa Caamir Xuseen Caamir, Xasan Caamir weeye, ha wixii khalada marka Xasan Caamir Xuseen Caamir. Marka insha Allahu tacaala waa nin la garanayo, waa nin Jubbooyinka ninkii ah uu yaqaano, laakiin ninkii ka yimid yacni maaragtay gobollada kale oo kale fogfog, ama ka yimid Etoobiya ama ka yimid Kenya ama yacni maaragtay Puntland meesha ugu sheeda ka yimid ma garanayo, waa hubaa. Saa daraaddeed haddii ay tahay wax gobolka laga hadlayaahay, waxaa weeye mudnaanta koowaad dadka iskale ayuu ku jiraa. Waa musharax yacni maaragtay, waana laga taageerayaa gobolkaas. Yacni maaragtay muxuu ahaaye, haddii Ilaahay idmo waa laga taagay gobolka u dhashay, xaq buu u leeyahay. Asagana waxaan doonaynaa inuu yacni cadaalad ku hogaamiyo haddii Ilaahay ka dhigo, diinta islaamkana inuu maaragtay uu ku hogaamiyo. Cadaalad aan diinta islaamka ahayn lama helayo, waana la waayey, Ilaahayna ma sheegin. Saa daraaddeed yacni wuxuu nagu hogaamin doonaa, aan ku codsanaynaa hadduu ku guulaysto, inuu yacni maaragtay diinta ku hago intii awooddiisa iyo tabartiisu ay la ekaato insha Allahu. Intaa kadib waxaa la isweydiiyey oo halkaa la isugu yimid waxay tahay see loo heshiin karaa khilaafkan ragaadiyey, gaar ahaan beelaha Jubbooyinka. Gobollada intooda kale waa la dhisay, yacni maaragtay dhibna kama taagin. Jubbooyinka maxaa maalin walba uu dhibku uga taagan yahay? Waxaa weeye dadka maxaa maalin walba loogu qalanayaa? Dadka maxaa maalin walba loo soo tarxiilayaa sidii inay Sacuudi joogaan oo aysan dalka u dhalanin loo soo tarxiilayaa? Waxaasoo maxay yihiin? Waxaa weeye waxaan meesha ku jirin baa la keenay, wixii meesha ku jirayna waa laga bixinayaa.
Marka koowaad, dhammaantiinna bulshada meesha isugu timid ee reer Jubbaland oo loo wada dhan yahay, aad baan idin salaamayaa. Dhammaan salaadiinta halkaan isugu timid, siyaasiyiintii, aqoon-yahanadii, dhallinyaradii iyo haweenkii, dhammaan inta isugu yimid iyo hooyooyinka. Dhammaan waan idin salaamayaa bulshada meesha isugu timid oo dhan. Marka labaad, haddaan ka hadalna xaaladda Jubbaland, wax badan dadaal adag baan ku jirnay. Xasan Caamir Xuseen waa nin oo muddo badan 16 years, 16 sano hay-adda UNHCR aan ka wada shaqaynay aniga asaga. Waa nin oo wanaagsan, waa nin ku xeel dheer wanaagga iyo shaqada, kana adag waajibaadka loo xil saaro oo shaqadiisa yaqaana, cadaaladda, hantina lagu aamini karo, oon si fiican u aqaano aniga. Marka xiga waxaan ka hadlayaa xaaladda guud ee Jubbaland. Jubbaland waad ogtihiin, aniga si fiican baad ii taqaaniin, Garaad Cali Maxamed Xasan, in Axmed Maxamed Islaam Kismaayo culeysyo badan aan kaga samaynayo idinkoo Xamar jooga, dadkiina Xamar ku sugan dhammaan ay si fiican ii yaqaanin, sida Maadey Abuukar, dad badan oo halkaan iiga muuqda oon si fiican u aqaano oo deegaanka isla ah oo hal magaalo aan ku wada dhalnay.
Walaalahayda beesha ila dego ama Jubbooyinka ila dego, waxaan u sheegayaa ama aan u dardaarmayaa ama sidii oo kale waxaan usii dardaarmayaa Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo weli waxaan leeyahay: mudane, annaga dadkeeni waan isku xirannahay. Dalkeena maxaa ka dhigay mid oo lagu heesto, macnaha juujuub iyo cadaadis iyo rafaad lagu heeyo? Maxaa koosgareeyay, mudane madaxweyne, inaan annaga dal shisheeyo sidii shisheeyo waxba hadda ma dhaanin? Muqdisho waxaan ku nahay sabool, waxaan ku nahay dulsaar, waxaan ku nahay kireyste. Midna buush buu degan yahay, midna guri dabaq buu ku jiraa, lacaguu ka bixiyaa, midna guri dadow korfuul ku yahay. Hataa raggeenina jiidda hore ayay jiraan. 100% waxaa jiro raggii Jubbada Hoose oon qabiil lahayn, oon reer hebel waa la dhehaynin, magac Jubbada Hoose, Salaqle, Saakow, ilaa iyo aad ka geysid Afmadow, misena aad Goobweyn ka geysid, raggii Jubbada Hoose u dhashtay oo jiidda hore ku dhammaanayo. Mudane madaxweyne, maxaad u haysaa oo xila?
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay siyaasi Isaaq oo ka mid ah siyaasiyiinta kasoo jeeda deegaanada gobolka Gedo, wuxuuna ka hadlay in ay muhiim tahay in la mideeyo beelaha dega Jubbooyinka. Wuxuuna hoosta ka xariiqay inuu diyaar u yahay inuu taageero u muujiyo musharax madaxweyne ee dowlad goboleedka Jubbaland, Xasan Caamir Xuseen.
Waxaan marka aan halkan ka caddaynhayaa, aniga oo deegaankayga nin deegaanka Jubbaland ka mid ah, gaar ahaan gobolka Gedo ka soo jeedo, shirar badan 7 bilood markaan joogo Xamar, shirar badan oo saan oo kaleeta ah oo laga wada hadlahaya arrimaha ayaan arkahayay. Laakiin maanta waxaan ku faraxsanahay shirarka ayaga ahay cadaalad uma arkaynin. Ilaahay baa idilahayo, cadaalad umaanan arkaynin. Shirka Kaliix oo cadaaladda ah, muhiimadda looga hadlahayo reer Jubbaland iyo midnimada Soomaaliyeed, ummadda wada ku wada nool deegaanka Jubbaland, horta waa midkan, waana kii igu horreey, waana kii igu dambayn doono. Mid intaas waxaa weeye tii muhiimadda. Waxaan halkan aga hadlayaa ninka muwaadinka ah oo Soomaaliyeed oo madaxweynaha musharaxa ah, Xasan Caamir. Waxaan ku Xasan Caamir Xuseen waxaan ku soo dhawaynayaa si kal iyo laab ah, si kalsooni ah, si deegaan ah, anigoo ka mid ah siyaasiyiinta musharaxiinta xildhibaanada isbedel doonka gobolka Gedo.
Ugu dambeyn waxaa kulanka soo xiray musharax madaxweyneha ee dowlad goboleedka Jubbaland, Xasan Caamir Xuseen. Waxa uu sheegay taariikhihii kala duwanaa usoo joogay dhismihii loo sameeyey maamulka Jubbaland iyo dhibaatadii lagala kulmay. Wuxuu sidoo kale tilmaamay tan iyo markii maamulka Jubbaland la dhisay in la xasuuqay dad badan oo kasoo jeeda deegaanada gobolada Jubbooyinka. Musharax Xasan Caamir ayaa ku dheeraaday taariikhda iyo soo jireenka deegaanada Jubbooyinka ay ku leeyihiin beelaha maanta kulanka ku yeeshay magaalada Muqdisho.
Jubbaland dowladeeda waxaa la asaasay, saan u malaynayo, macnaha 2012-kii, ilaa waxay joogtaa bisha hadda aan ku jirno, macnaha waxay dhahaan bisha afraad 2021, oo hadda la leeyahay waqtigeeda dhammaaday. Markaan wax yar macnaha sheego oo macnaha rabo inaan faahfaahin ka bixiyo, maalinta Jubbaland loo fadhiisanayay shirkeeda in Jubbaland lagu sameeyo Jubbada Hoose, Jubbada Dhexe iyo Gedo, dowladda loo fadhiisanayay Kenya, waxaan dhex joognay Kenya. Marka la abaabulayo barnaamijyada hadda Jubbaland la leeyahay oo hadda meesha la keenayna, waxaan dhex joognay Kenya. Waxaan codsanay macnaha shirarka meelahaas loo fadhiya inaan ka qayb galno, maadaama reer Jubbooyinka aan nahay. Runtii macnaha shirkaas waa naloo diiday inaan ka qayb galno.
Qoraalaan sameynay, qoraalkii waxaan ku codsanay hataa laba ruux in loogu daro, maadaama meesha dastuur macnaa la dejinaayo, dowlad la dhisaayo, annagana aan ku soo jeedno gobollada Jubbooyinka aan ku soo jeedno, si aan u ogaano waxyaalaha meesha macnaha lagu samaynayo. Runtii waxaa dhacday macnaha in macnaha arrimahaas la dadaboolo oo macnaha oo fadhigaas ay u bataan dad Kenyaan ah. Dastuurkii gobolka looga talagalay maamulka lagu dhaqo annaga nagula dhaqana ay soo dejiyaan dad Kenyaan ah. Ninkan wuxuu ii sheegay macnaha inaan macnaha 2012-kii anaa inta ka waday, 2012-ka anaa inta ka waday, 21 ruux ay ahaayeen. Hotelaan dejiyey. Waxaan ka hadlaynay Soomaaliya markaan waxay rabtaa nabad, gobollo iyo federaal ayaa la yidhi, federaalkana qaabkiisaan see macnaha federaalka looga gudbaa ayaan odayaashan u keenay. Runtii wax badanaa laga wada hadlay. Tii Jubbaland waxay nagu soo raacday waa arkaysaan umalaynaa. Shalayta ugu dambaysay dad beerahooda ku jiraan oon waxba ogeen in loo tago ayagoo beerahooda falanaya la leeyahay hubkan ii qaada, waxaan rabaa duurkan inaan la marno, annaga kalinka shanaadaan u soconaa, hubkan noo qaada. Annaga beeraley ma qaadi karno, waxaan yaanba ahayn ma kasayno, waxaan yaanba ahayn ma kasayno, hubkan seen ku qaadayna, noo qaada. Gadaal dambe waxaa dhacday in qasab macnaha baaldi oo macnaha miino macnaha ku jirto in madaxa loo saaro, haddana ramuudka loo qabto si ay beerahooda uga ordaan. Toddoba ruux oo macnaha oo ama toddoba ruux iyo wax ka badan ay meesha ku baaba'een, inta kale dhaawac waay. Meel la geeyo ma Kismaayo ma geen karno, ma ku daaweyn karno, Xamarna ma keeni karno. Waa dad beeraley ah, waa rafaadsan yihiin. Qorshahaas oo dhan waxaa loola jeedaa macnaha inaan annaga macnaha waddankan aan ka qaxno, inaan waddamadaas kale Afrikaanka inaan Afrikaan annagaa tagnay, dhul waa noo soo diideen. Tanzanian tagnay, Zambian tagnay, Rwandan tagnay, South African tagnay, Zambian tagnay, Madagascar anaaba suuq ku lahaa deganaa. Dhul adi aad helaysid beerka helaysid male, dhulkayna kan way waana u dhimanaynaa. Waxaan rabaa inaan wax yar dhaho. Dhulka Jubbooyinka la yidhaahdo waxaa loo soo bartay cilmi. Dadkooda waxaa la dhihi jiray beeraley waaye, aqoon ma qabaan. Maanta waxaan leenahay sida hadda wararka iigu soo gudbeen 240 pilot, 17 gabdho ah oo Maraykanku joogaan. Waa dadka beeraleyda waaye oo la dhihi jiray wax ma yaqaanaan. Kabtanyaasha maraakiibta wadaan 37 maraakiib ayaa macnaha dad loo tababaray hadda joogaan. Marka waxaan rabnaa maadaama xeerkaas aan gaarnay oo macnaha dowladnimada aan u dhawaanay oo rabno inaan macnaha waddankeeda macnaha aan gacanta ku qabsano, anigina in laigu taageero macnaha musharaxnimada hadda aan sheegtay, maadaama aad i taageerteen, haddana mar labaad waxaan codsanayaa inaad i taageertaan. Wararka saan kuma dhammaan doonaan. Dowladda federaalka, beesha caalamka iyo ummadda Soomaaliyeed guud ahaan waxaan u dirayaa runtii annaga waxaan nahay dad masaakiin ah, Jubbooyinka u dhasheen nahay, haddaan nahay beeraley, haddaan nahay macnaha hoola dhaqato, haddaan nahay, annaga waxaan u baahanahay dad mar kastaba macnaha garabkooda macnaha u baahan in la joogsado. Maanta af waxaan ka hadlayaa ugu dambeyn luuqadda ugu dambeysa oo Jubbooyinka looga hadlaya ayaan ka hadlayaa. Waxaan leeyahay dad, waxaan leeyahay ciidan, waxaan leeyahay mas'uuliyiin, waxaan leeyahay siyaasi, musharax baan nahay.